Salaam, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta iyo muuqaal kale oo cusub waxaa idinkaga faa'iideynayaa afur aad iyo aad aadna u sahlan, isku dheelitiran. Waa afur aad uga maarmi doontid sambuus. Waa wax yaroo simple ah, dhadhan macaan leh, aad iyo aad u fudud. Ka faa'iidaysi wacan. Muuqaalka like garee, share garee, meel fog noo gaarsiiya si asxaab badan uga faa'iidaan. Sidoo kale waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Wax yar ayaa nooga dhiman Ramadaanka. Ilaahay nabad iyo caafimaad ha inuu gaarsiiyo insha Allah. Muuqaalkan like gareeya.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر.
الله أكبر.
Meeshan waxaa soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo daadiyey waa digaag, waa boneless chicken ama digaag bilaa laf ah oo si yaryar loosoo jarjaray. Meeshan waxaa ii yaal xawaajiyaal kala duwan oo kamid yahay bariis maceeye. Kana ujeedaan, waxaan ku bedeshay maraq digaag, yacni maraq digaag isticmaali jir, kana ku bedeshay. Kabacdi waxaa kusoo darsanayaa midkan. Kan waxaa waaye toon shiidan. Haddii aa heli karin midaan, midda caadiga soo tumeysaa, kusoo darsanaysaa, saas waaye. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa midkan, waa chicken masala. Chicken masala qasab waaye inaad kusoo dartid digaaga. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa midkan, waa paprika, barbarooniga shiidan, midka guduudan waaye, basbaas maahan. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa cusbo ayaan kusoo darsaday, qiyaas igu filan waaye tan. Kadib waxaa kusoo darayaa saliid. Qasab waa inaad saliid kusoo dartid ama yogurt midkaa heli kartid, yogurt midka plainka ah ama caano garoor. Kabacdi waan isdhexgelinaynaa, si fiican isku dhexgelinaysaa kor ilaa hoos. Waa inaad si fiican iskugu qastaa yacni. Kadib waxaad sameyn kartaa, hore ha ka dubin, adi 10 daqiiq camal waa inaa meel dhigtaa, balse haddii aa waqti haynin hore ayaa ka dubaysaa. Birtaan ayaa dabka soo saartay. Kabacdi waxaa waaye wax saliid ah kuma soo daraya birtaan. Waxaan ugu soo daadinayaa horey digaagii aan kusoo darnay waxyaabihii aa ujeedeen. Digaaga saliidaan kusoo qasay, marka saas darteeda uma baahna inaan saliid kula soo daro hadda. Ee intaan unbaa lagu shiilayaa. Adiga karisteeda digaagan waxay qaadanaysaa ilaa 8 ilaa 9 daqiiqo. Hadda saa ujeediin kaa daboolkaa dhab ku siinayaa. Waa usoo laabtay mar labaad, weli waaye ma dhowo. Marba dabka hadduu dheeryahay, mar waa dheereynay, marna waa gaabinaysaa. Wax biyo saa adi ma dhalinayo, laakiin haddii aad dab hoose ku dubtid ama ku karisid, biyo badan uu dhalayaa, kalarka xataa wuu ka bedelmaya, ma garatay? Waa inaa marka dabka marna u koreysaa, dab dheer ku karisaa, marna dab dhexaad ku karisaa. Hadda saa ujeediin bokaasaa, marba markii kasii dambe waa isdhexgelinayaa, daboolkan saarayaa. Adiga time ay qaadanaysaa, laakiin wuu karayaa, ma garateen? Biyo badan oo siyaada ma dhalinaya. Hadda qoyaan qoyaankan waa loo baahan yahay, sababtoo hadhowdii qoyaanka dhan hadduu ka tago nah ma yeelanayo, wixii aa dhexda ka gelisa xataa kuma soo baxayo, ma garateen? Yacni dhadhan uma yeelanayo. Hadda saa ujeediin waxaa kusoo daray choma sauce. Sooskan aad u fiican, basbaas yar oo meel fog uu leeyahay. Sidoo kale 2 qaado oo yogurt ma mayonnaise waaye, 2 qaado mayonnaise ayaa kusoo darsaday iyo sauce. Sauceka haddaa heli karin, tomato ketchup ayaa kusoo darsanaysaa si uu maxeeday macaan u noqdo, qoyaan qoyaan yarna u yeesho. Maxaa yeelay waxaa lagu cunaya waa sabaayad waaye ama tortilla. Marka hadda waa kana uu soo karay, wax yar oo carfisaa kusoo darsanaya, kabsar caleen iyo barbarooni aan si yaryar usoo jarjaray. Karis kale noogama baahno. Waa kaasa saa ujeediinba, waa isdhexgelinaysaa, daboolkaa saareysaa. Kabacdi dabka waad u gaabinaysaa, adiga 2 daqiiqa camal siinaysaa oo huuris ah. Kadib waan ka dejinaynaa insha Allah. Saasii la socda. Diyaar waaye, intaasoo nooga egyahay. Kabacdi waxaan soo qaatay alaabtii aan dhexda ka gelin lahaa, tortilla wrap. Tortilla wrap ayaa la dhahaa alaabtan, supermarketka ayaa lagu gadaa iyadoo diyaarsan.
Saasayna u eg tahay. Hadaa rabtid intaa soo gadatid sawaayad camal waa u duban kartaa, howl fududeys waaye. Wrapkii ayaa hadda waxaa waaye dhexda kala jaraya. Alaabtan sidoo kale sambuus waa ka dhigan kartaan ama fooliyada sambuuska. Way sahlan tahay. Hadda ka horaan soo geliyey, insha Allah muuqaalka dhammaadkiisa ka arka sida loo sameeyo iyadoo sambuus ahaan loo sameynayo. Marka hadda waa kaasa, laba gabalaa ka dhigay. Kabacdi alaabtii aan soo dubay iyo cheese ayaa meesha kusoo xoqay. Kabacdi dhexdaa rabaa inaan kasoo geliyo digaaga. Marka hore soo hormarsiinaysaa qoyaan qoyaanka. Sababta uga reebo waxaa waaye markii la cunayo hadhow dhadhan fiican uu yeelayaa. Saa ujeediin, waa kaasaa labada qeyboodbo sidaasaa ku wadayaa. Sidoo kale waxaa idinka ilaaway, alaabtan tortilla wrap bis laguma sameeyo. Mala waxaa hadaa rabtid intaa qastid oo dubtid ayaa sidaa camal dhexda uga gelin kartaa. Choiceka adigaa iska leh, midkii aa ka heshid ayaa sameysanaysaa. Hadda waa kaasaa digaagii. Kabacdi cheese ayaa korka uga soo daadiyey. Kadib waxaa waaye waa soo laabeysaa, geeska kasoo laabeysaa, gees kalena sidoo kale. Tartiibtaada leh, take your time, sidaasaa sameyneysaa. Meeshaas waxaa igu diyaarsan birtii aan ku dubi lahaa, aan saliid yar soo mariyey. Kabacdi waa soo saarayaa, sidaasaana ku wadaya guys, ila socdaa idin leeyahay. Waa kaasaa kii labaadne, aad bay u sahlantahay, ma garateen? Marka insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Saan waa sameyn kartaa. Cheeseka hormarinaysaa marka koowaad sidaa camal. Kadib hilibkii digaaga ayaa soo saareysaa. Kabacdina cheeseka haddana mar labaad u dambeysiineysaa. Mar walbo siba u sameysanaysaa, ma garatay? Waa kaasaa. Haddana cheesekiyaa korka wax yar uga soo daadinaya, wax yar aan badnayn. Kadib waan soo laalaabayaa. Easy and simple, guys. Alaabtan waqti badan idinkama cuneyso. Markaa waqti haynin oo sambuus sameyn karin ayaad ku tuuraneysaan, garateen? Waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto, yaan la yareysan. Wayna macaan tahay, aaday u macaan tahay. Kana ugu dambeeyo, inta kale waa iska soo dhammaystiranaya, waan isku soo laabaneynaa insha Allah. Si kusoo baxdo waa isla arkeynaa. Waa kana markaa soo dhameeyin, dabka midka ugu gaaban ayaan saarayaa. Waxaa rabaa inaan dab dhexdhexaad ee ku dubo, maxaa yeelay dab dheer hadaa saartid way kaa gubanaysaa. Marka tartiibteeda inay usoo guduutaa la rabaa. Wax saas u dhib badanna ma aha. Wax yaroo saliidaa korka kasii marinaysaa intay sii kareysane. Marka waa gadineynaa, aan isla aragno guys. Saa-ida iga gubadsaan, ma rabin inay u guduudato, yacni dabka iga yar daahday. Marka waxaa waaye qeybta kale insha Allah isku dayayna inaan saan ka dhigin. Saan colorka ani saaid uma jecli. Waxaan rabay inay wax yar guduudato, laakiin waa iga yar madoowaatay, balse dhib ma lahan, ma gubanin. Hadda waxaa waaye qeybta hoose haddana yar guduudinaynaa insha Allah. Isla eegno say kusoo baxdo. Dabkana mid gaaban ha ahaado, okay. Waa kaasaa markaa soo dhameeyeyna, sidaas ayay kusoo baxday quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yaroo sauce ama ketchup ayaan dhexda kasoo saaray. Lagama sheekeyn karo alaabtan. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa, haddii rabto basbaasa ku cuni kartaa. Sidaas quruxda badan dahabiga ayay kusoo baxday finally. Carafteeda lagama sheekeyn karo, kaaliska aragay kusoo baxday. Soo tijaabiya idin leeyahay. Alaabtan waa wax yar oo simple ah, waqti badanna kaa cuni doonin. I hope waxbaa ka faa'iideen muuqaalka. Like hala dhaafina guys, share gareeya. Sidoo kale dhammaadkiisa daawada. Waxaa idinkaga faa'iideynayay sida looga sameeyo fooliyada sambuuska. Waydan anfacaysaa alaabtan, waa un supermarketka ka heleysaa iyadoo diyaarsan. Sidaasayna kusoo baxday, ka sheekeeya. Wow, inaba caadi ma ahan. Cheeskii wixii iswato waa wax yar isku dheelitiran. Haddii aad rabtid sauce kale oo adiga sameysanaysa u diyaarsanaysa, hadaa rabtid tomato ketchup ayaa u diyaarsanaysaa. Kuleelkeeda saaid waay, that's why. Ka warama? Wow, caadi ma aha guys, qarmash waaye, kor iyo hoos dahabi, carafteeda top waaye. Soo tijaabiya baa idin leeyahay. Intaa haddaa nala soo gaarteen, aad iyo aad u mahadsantihiin aa idin leeyahay. Sidoo kale Ramadaan wax yar aa noogu dhiman, Ilaahay nabad iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Alaabtanna waxaan ku dhahayaa la yareysanin, hala soo tijaabiyo.
Waxaa kaloon ka maqneen isla wrapkii ama tortilla wrapka. Waxaan ka sameeyey sambuus fooliyadiisa. Waa muuqaal hore, balse daawada sida looga sameeyo fooliyada sambuuska oo simple ah. Hadda saa ujeediinbo, isla sidii lee sameyneysaa, waa dhexdaa ka jareysaa, kabacdi haddana geesaha kasoo jareysaa. Sidii sambuuska camal waa inaa ka dhigtaa, okay, sidii qof fooliyo sameynaya camal. Kabacdi waa kaasaa. Markaasaas kasoo dhigtid, bur yar oo aad soo qastay ayaa haddana dhexda ka marineysaa geesaha, kadib waa isku soo celineysaa. Kabacdi sidaas hadda hilib geel iyo qudaar aan soo diyaariya ayaa dhexda ka gelinaya. Sidaasaa dhexda uga soo gelinaysaa, haddana isla burkiyaa geesaha ka marineysaa. Easy and simple, aad iyo aad ay u fududahay. Ha laga war doono alaabtan, walaahi kuma khasaareysaan. Balse mar walba ani waxaan jeclay inaan fooliyadeeda gacanta ku sameysto, laakiin choiceka adigaa iskale. Markaa waqti haynin, alaabtan ayaa kasoo taranaysa. Haddaa waqti haysidne, fooliyadaada sameyso, waqti ha kugu qaadato. Alaabtan waxay u kala duwan yihiin, waad soo gadanaysaa, balse fooliyada gacantaada ku sameysanaysaa. Yaa gabdho, muuqaalka like garee, share gareeya. Wax yar haddaa ka faa'iideen xataa, kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.